Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa gaadhay deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, halkaasoo uu si kumeelgaadha uga furay, xadhigga uga jaray ceelbiyeed dhowaan laga dhagax dhigay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Goljanno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool.
Ceelka maanta biyihiisa la arko ka qayb qaadatay, mid baadha'a iyo mid qoda'a iyo mid keenaaba, dhammaan waa uga mahad celinayaa.
Kasta oo ka qayb qaadatay riigga deegaanka Goljano loo sameeyey, oo uu horreeyo madaxweynaha, uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga musharaxa, uu ku xigo joolajiga baadha ee ku soo noqnoqday Cabdirasaaq, kabaniga qoday, dhammaan cid kasta oo madaxa oo ka qayb qaadatay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi, iyo howlwadeenada riigga ceelkaasi biyaha ka soo saaray ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland midho dhalkiisii waa aragnaa baan u malaynayaa. Midhihii waxaa leeyahay geedku markuu midho dhalo, waa midho dhalay baan u malaynayaa.
Biyihiisuna waa macaan. Ilaahay baa mahadle, guushaasaan gaadhnay. Ceelkaasuu ku dadaalay oo aad iyo aad iyo aad iyo howl adag looga soo maray. Markii Shululux la qoday ayuu guddoomiyuhu ku noqday Hargeysa. Wuxuu yidhi ku noqon maayo Laascaanood ilaa loo qodo Gol Janno, ilaa ceel loo qodo ma noqonayu yidhi. War miisaaniyadii adduun waxba lama hayo. Dhaqaaquna yidhi, annaga isagaana dhaqaajiyey. Dhaqaaquu yidhi, wax kasta ha noqotee Gol Janno ku noqon maayo iyadoo dhinacaas ceelal ka xigaan. Gol Jannoonan ceel loo qodin ku noqon maayo yidhi. Taariikh weeye, taariikh weyn weeye. Taariikhdaasna reer Gol Janno idinkana waxay noqoto waannu sugi doonnaa annaguna.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu qabtay duleedka deegaanka Goljanno ayaa waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo isagu uga mahad celiyey bulshada sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ceelkaasi.
Wejigeenna dhammaanteen ka muuqata farxad, farxad baa runtii ka muuqata. Farxaddaasna waynu wada garanaynaayo, waxa weeye baahida aynuu qabnay kuwaas saaka Ilaahay inagu guuleeyey inay dhulka inaga soo saaro. Baahida aynuu qabnay kuwaas ayaa farxaddaa keentay. Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ceelkanu baahidii biyo cabka ama biyihii baahidii aynuu qabnay biyaha keliya ma keenay, ma kafaynayo. Ceelkan waxaan aaminsanahay wuxuu keenayaa horumar ballaadhan oo deegaankan uu ku tallaabsado. Wuxuu noqonayaa deegaanka in la soo dego, magaaladu inay weynaato, ganacsigu inuu kordho, xooluhu inay soo agdegaan oo ku soo dhowaadaan, oo mar walba uu noqdo deegaan xoolihii joogaan, oo baahidii lagu qabay oo dhan, caanaha, hilibka, ganacsiga, wax waliba inay ku ballaadhaan oo barwaaqoobaan oo barakoobaan baan rajaynaya. Ilaahayna waxaannu ka baranaynaa inuu saa uu biyahaas biyo ku filan inay inoo noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka la shaqaynayey, markaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, halkan kaga qayb qaadatay. Waxaan mahad celinayaa intii dhaqaalihiisa ku tabarrucday ee keentay ee xisbiga Kulmiye ee u dadaashay ceelkaasu siduu u meel maro. Dhammaanteen Ilaahay haynaga jasaay siiyo.
Deegaanka Goljanno oo dhaca galbeedka gobolka Sool ayaa isagu baahi ballaadhan u qabay inay helaan biyo macaan oo ku filan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Goljanno.